Ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland oo garab ka heliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 43aad iyo kumaandooska Danab, ururka 162aad, ayaa howlgallo qorshaysan oo ballaaran ka fuliyey tuulooyin dhowr ah hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan oo ka dhacay deegaanada kale ah Muuse Xaaji, Araare ee Koban, Bangeyni, Maleeley, Baladuraxma ayaa lagu bartilmaamaysaday saldhigyo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyinkaasi, kuwaasi oo ay u adeegsan jireen inay ka soo abaabulaan weerar lagu soo qaada Jubbaland. Geesta kale, ciidamadan oo kaashanaya saaxiibadooda caalamka ayaa waxay fuliyeen duqeymo culus, waxaana xusid mudan in saldhigyadii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi la beegsaday, gebi ahaanba la burburiyey, iyadoo ciidamada ay ku guulaysteen in ay meesha ka saaraan awooddii iyo dhaqdhaqaaqyadii halkaasi ay ku lahaayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Intii howlgalkan uu socday waxaa lagu dilay horjoogayaal muhiim u ah argixisada iyo tiro kale oo dhaawacmay. Waxaa kaloo howlgalkan lagu qabtay rag maxaabiis ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa miinada. Ciidamada ayaa fashiliyey tiro miinooyin oo lagu talagalay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka, islamarkaasina la geliyey waddada hareeraheeda. Howlgalkan oo socday maalmahan ayaa lagu beegsanayey saldhigyo waaweyn oo ay kooxda ku leedahay tuulooyin hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu ceerbtirayo nabaddiidka ilaa laga xaqiijiyo in deegaanka laga sifeeyo khatarta argixisada, lana soo celiyo nabadda iyo noloshii caadiga aheyd ee ay ku noolaayeen dadka shacabka ee deegaanadaasi. Jubbaland ayaa waayadii dambe gobolkan Jubbada Hoose waxay ka bedeleen dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaasina lagu beegsanayo saldhigyo ay hoojka ku leeyihiin kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxay Jubbaland howlgallo ay ka fulisay deegaanada Joore ee degmada Badhaadhe. Waxay kaloo howlgallo aan caadiyaen laguna bartilmaameedsanayo kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay deegaana hoos yimaada degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose.